Adiga qalbigaaga miyaan ka baxay? Jacaylkii shalay aa ii haysay miyaa kaa dhammaaday? In muddo ahaan sheekaysanayna weline ima dhihin halka xiriirkeeni haddaan dib u wadanno sidii kuliyaha ima aadan dhihine, ma nolol kalaa subsatay? Waxaan ku dhaha xaqiiqdii nolol kale ma subsanin, kuma aanan iloobin, laakiin weli ma iloobin hadalkii aad i tiri. Adigoo aniga nafteyda ka fikiraayo ayaad iiga fogaatay. Walaashii iyo hooyadii shalay soo ma joogaan? Markaase waxay igu tiri, soo ma ogid inaadan ahayn wiilkii xeebta ka shaqayn jiray, inaad maantay adiga ahayn? Maxaad ka wadaan ku dhahay. Inta badanay tiri bini'aadanka qofka shaqada uu haayo way ku caayaan, hadday duruuf u geysay iyo hadduu u qalmin uu ku shaqaynayay xataa. Ogow, haddaan Soomaali nahay dadka qurbaha aad baan ugu ixtiraamnaa. Markaasaa waxaan ku dhahay xaqiiqdii aniga mar walba hadalkii aa i tiri oo ahaa inaad aniga ii baqday ayaa ii hor yaalay, laakiin maantay kama baqaayo in lagu dilo, waayo waa dheer tahay, waddan nabadee waa joogtaa. Maanta dad lacag la siiyo ku dilaya inay jiraan ma aaminsani. Markaasaa waxaan ku dhahay waa arrin fiican. Waxaa halkaas noogu bilaawday jacaylkeenii oo labadeena keliyaan isognahay, waxaan wada sheekaysanno. Maalin ayaa waxay soo wacday iyadoo oynayso gabadhii. Waxaan ku dhahay, maxaa la oynaysaa, maxaa kugu dhacay? Waxay igu tiri, abaayo ayaa Sweden shil baawura ku gashay, xaaladeedana waa laga deerinayaa, waxay joogtaa isbitaal oo gabadhay saaxiib yihiin ayaa noo sheegtay oo koomay ku jirtaa, xataa ma hadli karto. Gabadhiina waxay leedahay, aniga ilmaan ka soo tagay, ehel ah sheega oo gabadhii aan ku wareejiyo isbitaalka. Maalin walba saan u tagaayay ilmihii aa iga dayacmay, anagana dadka ma naqaano qurbaha, iyada keliya noo joogtay, dad kalena nama barin shalay. Markaasaa waxaan ku dhahay, aniga mar walba waxaan ahay garabkiina, anigaa baxaayo oo tagaaya Sweden, waxaad i siisaa adareyskeeda iyo ciwaankeeda, anigaa baxayo. Adiga ugu dambeyntii ciwaankii, adareyskii gabadhii la joogtay saaxiibteedeeda ayaa liigu xiray. Sweden ayaan tagay, isbitaalkii ayaan tagay. Gabadha markaan u tagay koomay ku jirtay, qof hadli kara ma ahayn. Garab istaagay xaqiiqdii 27 beri ee isbitaalka ku jirtay ayaan kula jiroon garab istaagay. Gabadhii waxay u sheegtay hooyadeed, waxay ku tiri, hooyo, wiilkii ee shalay cayn jirtay ee xumeyn jirtay waayo maantii wiilka garab istaagay oo maaragtay isbitaalka kula jiro, sidaa ula soco. Waxay tiri, hooyo, wiilkii soo tii Xamar uu joogay, hooyo, wiilkaa waa uu baxay, ugu dambeyn Maraykan uu galay, haddana darteeda walaashay inuu garab istaago ayuu maaragtay Maraykan ugu yimid. Markii koowaadna ma aha uu walaashay caawiyo, hadda ka horna badda iyadoo ku dhacday, haddana kolley markay fiicnaato inay cayn doonto iyo in kale waan ogaan doonaa, laakiin aniga jacaylka uu ii qabo iyo wanaagga anaga uu noo hayo ayuu maanta walaashay ku garab istaagsan yahay. Hooyo waxay tiri, gabadhaydii wiilkaa waan ku ceebownay, hooyo anigana cafis ii weydii. Waayahan ku dhahay, hooyo macaan. Gabadhii ay soo baxday waxay igu tiri, hooya maanta u sheegay arrinta jirto. Hooyo waxay tiri, hooyo, wiilkaa cafis ii weydii ee hooyo iska cafi. Markaasaa waxaan ku iri, boqoradaydiyey, cid walba oo adiga xaggaaga ka socdo, dhibaato walba ee ii geystaan, jacaylka adiga aan kuu qaba iyo wanaaggaaga ayaa aniga maaragtay wax walba ay suubiyaan aan ku iloobaa. Hooyadaana waa hooyaday, inaan la hadlo codkeedaan u xiisay, igu dhiibtay. Hooyo macaan, aniga inaa ilaari garayso marna waajib maaha, ee aniga inaan ku raari garayaa waajib ah. Waxay ku tiri, hooyo, hooyo, waxaan ku dhahay wax walba oo dhacay way dhaceen, hooyadayaa tahay, haddana abaaye Allah noo caafiyo, intaasaa hooyo muhiima. Ee waxaan u xiisay hooyo markaan guriga imaado sheekadaadii, hadda kadib hooyo waa inaan codkaaga maqlaa. Waayahay igu tiri hooyo macaan. Ugu dambeyn gabadhii way soo roonaatay, waxay tiri, aad baan kaaga mahadcelinayaa, hooyaa ii sheegtay inaad Maraykan ka timaaday, inaad aniga i caawiso oo walaashay aa la socoto. Hayaan ku dhahay, laakiin adiga ani mii taqaanaa? Markaasay igu tiri, maya, aniga ma aha markii koowaad aan ku garab istaago. Haddaad xasuusato wiilkii xeebta magaalada Muqdisho ee Liido hadda ka hor markaad dhacday kaa soo bixin jiray, ma xasuustaa? Haa igu tiri. Markaas igu tiri, waa isbedeshay, sidee camal? Markaasa waxaan ku dhahay, qof walba waqtigaa bedela, xilligaasna waqtigaa ay bedelay, haddana waqtigaa ay bedelay. Markaasay ku tiri, adiga iyo walaashay soo kalama harin? Haayaan ku dhahay. Marka aniga iyo walaashaa kala harnay ayaani magaalada ii xumaatay, waan soo baxay, tahriib rafaad badan, Maraykan imid. Muddo yaraan ishelnay, anigoo iyadoo wada sheekaysanayno oo waxaynana qarsooni noo yihiin ayaa adigu shil gashay iyadoo oynayso. Waxay tiri, walaal, garab xagga nooma joogo. Hal gabaroo saaxiib yihiin waxay leedahay, ilmihii aniga si iga noqday ee tala keena. Anigaa garab istaagayaan ku dhahay, waa walaashay, sidii aan kugu garab istaagay. Markaasay igu tiri, walaal, iga raali noqo, qaladaan kaa galay runtii, adoo i badbaadiyaan ku caayay, waxba imaadan dhihin. Gurigeenaa imaatay, waan ku caayay, dhallinyaradii xaafadaan kugu diray, jacaylkaagii waan nii kala geeyey, walaal iska kii cafi. Maantayni qofka aniga garab istaagnaa oo diyaarad inuu ii soo koray i caawiye ayaa tahay, waa ku baryaa walaal, i cafi. Mar horeen ku cafiye walaal, gabadhaas wanaageeda ayaan cid walba ku cafiyaa, adiguna gabar walaashayaa tahay, waxna kuuma qabo. Markaase waxay igu tiri, haddaan hore jacaylkiina cadow ugu noqday, waxaan noqon doonaa garabka ugu weyn oo jacaylkiina uu yeesho. Waa ku mahadsantahaan ku dhahay adiga, alxamdulilaah, Anigii qoyskii shalay dhibaatadeena dhex martay i caynayeen, waagii hore aan u ahaa ayaan isku wada noqonnay, dad isku wanaagsan ayaan isku noqonnay. Gabadhii shalay i caynaysay maanta waxay ka qayb qaadatay arooskeygii. Runtii Sweden ka imaatay, aniguna Maraykanaan ka imid, magaalada Muqdishoaan imid. Gabadhii aan doontay, xaqiiq arooskii ugu quruxda badnaa ee qof bini'aadan loo dhigo ayay maaragtay noo dhigtay gabadha. Weli waxay tiri, lacag walba oo ku baxo arooskaaga, anigoo og inaa adiga haysatid, anigaa bixinaya tiri, si aan qaladkayga u saxo beritoole ilmaha aan habaryarta u ahay aabbahoodii hooyadood inaan xumaynin oo wanaagooda ani aan ka teliyay ayaan rabaa inaan saxdo. Waan ka ogolaaday runtii. Aroos qurux badan, garab istaag, family aad u wanaagsan. Ugu dambayntii, alxamdulilah, maanta aniga xaaskayga Maraykanka ku wada noolnahay, qoys qurux badan ayaan maaragtay ku nahay. Gabadhii dumaashiday ahayd ee walaashay ahayd shalay xumaysan, maantay waxaan nahay kuwa dadka isugu jecel ayaan nahay oo wanaag iyo kaftan uu ka dhexeeyo. Dalxiisaan u baxnaa, waan tagnaa, dalxiisay noogu imaataa. Mar walba jacaylka daacadda ah xaqiiqdii ugu dambeyn waa uu helaa. Waxaan marka qisadan usoo gudbiyey, waxaad ogaataa labada qof oo daacadda isu ah, duruuf walba iyo waqti walba oo imaado, ugu dambeyn way selma. Xaqiiqdii marna isma dhehaynin waad heli doontaa jacaylkaaga, kuma aanan fikirin. Xataa maalintaan soo wacayay kuma aanan fikirayn xiriir ahaan u wac, walaaltinimo u wacayaygahayd. Maantana waa xaaskayga. Marka waxaan leeyahay dadka isjecel, haddii niila kala geeya ha quusanina, si fududoo sahlan marna ha ku kala tagnina. Haddii calaf Ilaahay niskii daray, waad ishelaysaan. Qisadan waxaan u jeclaystay inaan usoo gudbiyo si bulshada Soomaaliyeed iyo dadka isjecel ay ugu faa'iidaan. Dadka maarata dadka isjecel kala geynayaan inay ku daalayaan mee ugu dambeyn inay isheli karaan. Laba qof oo calafka Ilaahay isugu daray bini aadam ma kala geyn karo. Waxaan ku dhahay waa mahadsan tahay walaalkay. Runtii waa qiso dhan badan wax ka taabanayso. Shalay adigoo wax bartay inaad shaqo weysay, badda ka shaqaysay, haddana shaqadii aad shaqaysay gabadhii aad jeclayd gurigeeda lagugu soo dhexaayay oo sixiroole lagu soo dhahay, iyadana jacaylkeeda ay ku ilowday ee ku tiri, intaad maaragtay adigu dhiman lahayd oo aniga jacaylkaagaan haysan lahaa, inaan jacaylkaaga ka sabro oo adiga aad noolaato ayaan jeclaaday. Runtii waa gabar aad u wanaagsan. Adiguna aad baad u fikirtay markaad maaragtay burcadbadeedii ku biirtay, ugu dambayntii aad go'aan gaartay inaad baxdo. Maanta inay mustaqbalkaagii iyo noloshaadii mid qurux badan noqotay. Qof walba waxa uu maraayo waa wax horta qoran. Laba qof oo Ilaahay calaf isugu daray oo isjecelne, bid'aadan wax walba hadduu suubiyo ma kala geynayo. Waxaan rabaa dadka isku diro inaad ogaataan oo aad kala dhex baxdaan. Haddaad tahay qof dadka isku diro, laba qof oo Ilaahay isugu talagalay inaadna isku diri karin, kala geyn karin. Haddaad aragto laba qof oo aad kala geysay, waa laba qof oo Ilaahay maaragtay isku qorin oo inaad kala geysay Ilaahay qoray. Laakiin mar walba waxaa ku dadaashaa lamaane isjecel, laba qof oo isjecel inaa isku keento, hadday saaxiib yihiin, hadday walaal yihiin, hadday xiriir yihiin, hadday isqabaan, inaad isku keento. Marna ha noqonin qof dadka kala geeya ee noqo qof dadka isku keena. Qaybta kale waxaan ka baranaynaa in jacaylka uu marna dhammaanin, marna inuu dhammaan. Jacaylka wuu dhintaa, laakiin jacaylka ma dhammaado. Marka muuqaal walbo aan daawanno aan ka faa'iidno, aana u ducayno qoyskan quruxda badan ee maaragtay rafaadka soo maray, aan u ducayno dadka maaragtay iyo kan xiriirka leh oo maantay culays badan u haysto, Ilaahay culayska dulqaado. Aan u ducayno qoyskan, ducada aan ku kabno, nolosha quruxda badan ay haystaan inuu Ilaahay u ziyaadiyo, qoys walba oo dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado. Dhammaantiin waxaad ugu ducaysaa qaybta qoraalada qoyska inuu Ilaahay farxadda u ziyaadiyo. Yahay muuqaalkii kuugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto ee like-gaaguna waa noo muhiim oo waa noo dhiirigelin. Asxaabtaadan gaarsii, walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan Hiigsi heerkan Ilaahay ka sukow soo gaarsiiyey. Waad ku mahadsantihiin, mar walbana waa mahadsantihiin inaan idin dhaho kama daalo. Waxaan u soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe anagoo wada jira. Asxaabtiina gaarsiiya, like-giinana waa noo muhiim, intaan anagoo ka badan si aan ku gaarno 100,000 oo subscribe. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab, kamera waxaa noo hayaa Abduqaadir. Mar walba waxaan idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.